Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo u warramaya qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ayaa ka hadlay maciishada qaaliyowday, sixir bararka iyo wadaxumada ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu Brofesor Sheekeeye sheegay inuu qayb ka yahay agaasimaha madaxtooyada Somaliland, maadaama uu burburiyey qaybo ka mid ah waddadii halbowlahayd ee uu yidhi afar haad ayaan ka dhigaya. Isagoo amuurahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Horta run weeyaanoo waa jiraa isbedelo aynu arki karnaa ama saameyn weyn ku leh maciishada maanta. Haddaan haddaba dib ugu yar noqono waktigii iminka COVID-19 ku dhacay dunida, waxaa ku dhacay isbeddel dhinaca dhaqaalaha ah ama maciishadii iyo wixii iyo isku socday. Dalkeennu marka horeba wuxuu aada uga hooseeyaa dhinaca wax soo saarka, oo wax allaale wax walba oo aan isticmaalnaa ya cadaygeennii xitaa iska daaya aan isticmaali jirnaye, waxaanu isticmaalnaa burushka maanta iyo Colgate baan isticmaalnaa, cadaygii xitaa waa laga sii baxayaa. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan dibaddii inooga yimaadaan, maciishad hadalkeeda daa. Haddaba hadduu isbeddel yar ka dhaco dunida, waxa aynu inagu yeelayaa saameynta ugu weyn ayuu horta ina gaadhsiinayaa. Laakiin marka la eego saameynta maanta uu inagu yeelan lahaa, intan maanta jirta way ka yaraan lahayd haddii dadka i jiraan in loo naxayo ama la eegayo faa'iidada laga helaya, aan lagu xisaabtamayn waxaa yara dhacay in lagaga faa'iidaysto bulshada. Maanta sida aynu ognahayba, maciishadii iyo weliba alaabadii dhismooyinka 25% ilaa 30% ayaa kor u kacay. Adduunyada markuu maciishadu kor u kacdo 1% wax ka yar, 1% wax ka yar, waxaa dhaca xukuumaddu aada iyo aad bay faragelin u sameysaa. Shacabka waa kacaanoo waxay ka mudaharaadaan in arrintaas ay ka dhacdo. Maanta waxaa arkaysaa 25% ilaa 30% ayaa wax walbaaba isbedeleen. Xukuumad ka hadashay weli maynu maqlin, xukuumad falcelin ka samaysay weli maynu maqlin, shacab ka didiyey oo diiday ma jirto. Marka waxaynu odhan karnaa waa ummad aana dareenkaasiba ku jirin baynu odhan karnaa, shacab iyo xukuumadba. Waxa weeye ninkii danyaroo dhimo weeyaan. Waxa weeye ninkii danyarta ahaa looma danaynayo weeyaan. Intii waxaysaynaa maciishada isbedeshay kamaba war haysaba xukuumaddu. Waxa weeye waxyaalaha aynu iminka aynu taaban karno ee isbeddelka ku socdaa waa biyihii iyo leedhkii, ya labadii asaasiga ahaa gacan shicib bay galeen, sida rabaan bayna ka yeelayaan. Xukuumad maanta ka qabata ummaddii ka qabataa ma jirto. Waxaad moodaa in la yidhi qof walbaba gacantaa halkaad bulshadan ka gelin kartid ka gasho adigu oo ka faa'iideyso, sidii wax lagu kala tegayo meesha qof walba la leeyahay maanta kasii gaadhsiin intaad ka gaadhsiin kartid. Arrintaasu saameyn weyn ayay waxay ku leedahay bulshadu dareenka u qabaan wadaninimada. Qofka haddii uu arko inuuna noloshiisii cidhiidhi gashay, wadaninimadiisuna way daciifaysaa. Marka waxaanu leenahay waar isbeddelkan intan la eg yaa caqligal maaha inuu dhaco sidee baa wax looga qaban karaa? Isbeddelkaas wuxuu yimi oo kale dhinacii waxbarashada ayuu ku yimi. Maanta waxaan ognahay jaamacadaha waddanka caruurteenu inta badan waxay kala waaweyn tahay 2 sano iyo 3 sano. Reer walbaaba markuu mid ka sii baxayo jaamacadda, midna meel dhexuu ku jiraa, midna uu soo gelayay. Saddex qof ayuu ka bixinayeen jaamacadda. Saddexdii qof ay ka bixinayeen, haddii uu mid afaraad ku soo galo, reer walba way ku adag tahay. Reeraha aan danyarta aana lababa kama bixin karaan. Waxaa dhacday markii ay maciishadii isbedeshay 30% isbedelay, shaqadiina yaraatay ee shaqo yaraani timi, waxaa dhacday sanadkan ardaydii soo gelisay jaamacadaha 30% bay hoos u dhaceen iyo wax ka badan. Waxaana keenay dhibtaa jirtaa keentay. 30-kaa percent ee ardayda ee maanta lagu mashquulin jiray ama waxbarasho madaxa loogu sii buuxin jiray, hadhow insha Allah waxuun bay noqon doonaan, meel bay ka soo bixi doonaane. Waxaa dhacday maanta inay suuqii soo fadhiisteen. Waxaa dhacday inay markaa noqdaan ama calamo kuwa kala sita ama waxyaalo kala soo qaata ama dareen muujiya si kale ah. Waxaan odhan karaa waxyaalahaas oo dhan waxaa sabab u ah yaa isbeddelkaa yimiya aan cidbaba ka hadlayn weli. Marka waxa weeye inaanu maanta dib u fiirsano horta halkaasi Oo aynu dhaqaalahaynaa dib u fiirsano oo isbeddelkaa dhaqaale u fiirsano ayaan u soo jeedinayaa xukuumadda. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa, war lama aamuso dee. Waxaani haddii lagugu dul shaqaysanayo, dad le beec mushtar baanu nahay, sida rabaan kuu yeelayaan, war adigii kugu nool yihiin. Haddaad diidid inaad wax ka iibsatid, yaa adeer wuu kacaya. Ninkaad aragtaan inuu waxaa keenay, diida wixiisa inaad iibsataan. Waxaad samaysaan, u sheega inuu waxaani tahay sicir babar aan xad lahayn, anoona lahayn dadku ha kaco ama aana lahayn ha la sameeyo yaa farqalan. Haddana waxaan u sheegaynaa dadka baac mushtarka iyo xukuumaddaba in la dhiban yahay maanta. Sicir bararka haddaynu ku yar darno dhinaca waxyaalo yar kale oo keenaya yaa dhibta u keenaya bulshada. Qaybtan haddaanu eegno maanta caasimaddeena, caasimaddu waxay lahayd berigii hore yaa laba wadi lahaydoo midna wuxuu hormaraa madaxtooyada, waa kaa suuqa qabtaa, midna dhakhtarka dabadiisuu maraa, haggaasuu maraa. Xukuumaddii Kulmiye waxay samaysay inay min ka dhigto yaa hal wey oo hal dhinac yaa loo maro. Taasina waxaa maanta aad aragtaa inay dhibaato yari meeshii joogta oo culusi oo u baahan wabarta dib in loo eego sidani dhibaatadan iyo traafikadan waxa keenaya wixii yihiin oo aada loo baadho. Haddaba waddada keliya ee jirtay waxay ahayd markii dowladdii hoose ay waddooyinkii la tahli weyday, xukuumaddii Kulmiye hore, weliba madaxtooyadu waxay dhistay waddada Sacaadadiin ilaa iyo police stationka ayay ku deeqday oo dhistay, oo waddo aada u qurux badan ay ka dhistay. Xukuumaddii Kulmiye ee kale maanta joogta oo weliba madaxtooyada uu wado agaasimihii guda madaxtooyada ayaa yidhi waddadii dib baanu u dhisaynaa, waanu hagaajinaynaa, afar wadaan yaa aanu ka samaynaynaa. Ummaddu aad bay ugu faraxday oo waa la soo dhaweeyey. Waddadii cagaf baa lageeyey, waa la burburiyey. Muddo sanad iyo dheeraada iminka burbursan tahay. Waa waddadii kaliya jirtay, sidii baana lagaga tegay oo ay tahay. Dee waxaan leeyahay madaxweyne, yaa madaxtooyadii waddadan yaa ay dhigtay, ma sidan bay aanu ku sugaynaa ilaa iyo inta shantaada sannadood ay dhammaanayso, mise waxbaa laga qabanayaa? Gawaadhidii waaweynaa iyo Itoobiyaankuna way marayaan meesha. Jidkaasi wuxuu noqday jidka ugu baaba'san maanta waddankii. Wuxuu ahaa jidka keliya aynu haysano. Ma u baahannahay intaan jidad bannaanka a dhisayno? Waba horta kan inaynu yaa ka dhisno maanta yaa ceeb weeyaan. Roob yar markuu da'o meeshaas meel la mari karayo way noqon weyday. Marka waxaan leeyahay sicir bararkii iyo wixii isjirtay wada xumaana way raacday oo waxa weeye maanta ma socon kartid. Biyo ballaadhintu waa waxa ay dadkuba sugayaan. Labadaa waa 10-kaa sannadood maanta ee xukuumadda Kulmiyaysay, welina waa la sugaya, welina waa la arkaa inay wax soo socdaan, waana loo hanweeyahay. Laakiin dhibaatada ay jirta waxa weeye waddo yar walba aynu lahayn waa la qoday oo waxaa la yidhi waxaa la marinayaa ayay waddo. Dunida meesha la qodo sideedii baa lagaga tagaa oo lagu soo celiyaa. Jid walba inta la qoday ayaa jid walba la gooyey, lamana hagaajin. Inta ay wadooyinkeena ay biyo ballaadhintu yeeshay baa ka badan inta hawada iyo waxa kala yeeleen. Marka dadkan ilan kontaraagyay qaateen, waxbay qaateene, waddada ay bururiyeen sidoodii ha ku soo celiyaan, haddiina kaba siiba hagaajineenba. Waynu dadaalaynaa, dadaal waynu leenahay, laakiin dadaalkeenu hoos noqdo mid aynu gacmaha isku wada haysano, markaasaynu garan karnaa. Haddii kale dadaalo fara badan laakiin aan meelgaageen, waa halkii la lahaa waxa weye jug jug meeshaada joog. De haddaynu waxna wadno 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 meesheeniina taagannahay, taas waxa weeye waktigiina waa inaga lumay, dhaqaalihiina waa inaga lumay. Resourceska ama khayraadkaan haysanaa waa dadka, waa dadka aynu ka faa'iideyno, waa dadka aynu shaqo gelino, waa dadka aynu wax u qabanno.
Sidoo kale Brofesor Sheekeeye ayaa ka hadlay dhibaatooyinka iyo halista ku gadaama waxbarashada Somaliland oo uu sheegay in haddii iminka wax laga qaban waayo cawaaqib xumo badan laga dhaxli karo.
Maadaama anigu aan ku jiro bahda waxbarashada ama aan nolosheediiba inteedii badneed kusoo qaatay yaa dhinaca waxbarashada, ama macallin aan ka ahaado ama assistant teacher aan ka ahaado oo caawiya, ama professor iyo jaamacaddaba ka dhiga aan ahaado, waktigeyga inta ugu badan waxaan kusoo qaatay inaan dhinaca waxbarashada xoogeyga saaro. Ummaddu marka ay waxbarasho horta ka hadlayso, waxbarashadu ma buugga la qaataa mise wax bay xambaarsan tahay? Qiyam iyo ethics iyo nolol bay xambaarsan tahay waxbarashadu. Ilmahan waxaa la rabaa in lagu soo kobciyo Waxa uu noqonayo marka uu weynaado, haddii markaa kobcintii hoose ay ka qaldanto, waxaa khasaba hadhow toolena qofka kuu soo baxay wuxuu noqonayaa inuu wuxuu rabo noqdo, inuu buudiisi noqdo, inuu Christianity noqdo, inuu tuug noqdo, inuu wuxuu doonayo noqdo. Sababta waxa weeye base-kii hoose ama salkii hoose ee aad ka soo dhisaysay ayaan ahayn mid saxa. Ummaddu waxay ilaalisaa kow halka ugu hoosa. Innanka waxaa jiri jirta waxaa la odhan jiray, haddaan halka hoose kasoo bilaabno, malcaamadaha ama dugsi ya qur-aanka. Haddaad dib u eegtid dugsi qur-aanka, ilmuhu markuu fadhiyo qaabo badan baa wax loo barayay. Ilmuhu asagoo la wada qaylayo haddana waxbarasho ku jiray. Waxaa la barayay asagoo oo qaylo ku jira haddana inuu wax maamuli karayo, naftiisa dejin karayo. Waxaa la barayay systemkiisa hoose inuu noloshiisu salkeedu yahay diin, yahay diin islaama yahay. Haddaba maanta waxaa lasoo keenay waxa la yidhaahdo ya KG iyo oo laleeyahay waxaa laga keenay qurbaha laga keenay ama meel kalaa laga keenay, oo ilmihii yara laleeyahay macaamad yaan la geenine meesha ha la geeyo. Halkaas salkeedu anagaa naqale wuxuu ku xidhan yahay waa ciyaar, waa la ciyaarsiiyaa carruurta. Ilmuhuna intuu yar yahay maskaxdiisu way furan tahay, wixii lagu shubaa markaasuu qaataa. Haddaynu haddaba bedelayno oo aynu KG wax la yidhahdo ama meel carruurta lagu hayo geynayno oo macaamadii leenahay waynu ka baxaynaa, waa inay xukuumadda ama waxbarashadu ay eegtaa qaabka laga baxayo iyo halka loo guurayaa halka uu yahay, oo ilmihii uu weli sitaa qiyamkeynii iyo ethicskii iyo nolosheenii waa inuu sitaa oo lagu fadhiisiiyaa. Ma aha inta layska yimaado in meel layska furto. Waa taasi, waa ta koowaad. Iskuulkii dhexe iyo kii hoose waxaa la yidhi ilmihii, waxaan anigu maanta maalin dhaweed aan la tukaday masaajid caruur Hargeysa weligoodba aan dhinac u dhaafin, af Soomaalina aanan ku hadlin. Totally af Soomaali ma yaqaano ilmahaasi, waayo iskuulka waxaa la yidhi af Soomaali kuma hadli kartid, af Ingiriisi waxaan ahayn kuma hadli kartid. Ilmihii waxaa la yidhi waxaad daawataaye bahalaa loo soo dhiiba xlaadaaye marka guriga joogtid kuwaa daawo. Buuggii lasoo keenay waa af Ingiriisi. Ilmaha af Soomaaligii waa laga tirtiray sidii u idil yahayba. Dhaqankana waxaa sita afka. Hadduu afkaagu uu isbedelo, dhaqankaaguna wuu isbedelaya. Marka xitaa looma dhigo casharkii af Soomaaliga ahaa. Ilmihii yaraa lama yidhaahdo ha ku wada sheekaystaan, ilmuhuna ilmuhu ka bartaa af Soomaaliga. Taasina cillad kale weeyaan. Intaa waxaa sii dheeraada, ilmuhu wuxuu higsadaa macalinkiisu wuxuu yahay, waayo wuxuu arkaa macalinku inuu yahay cid sare oo meel sare ah. Marka wuxuu taa maalin uma noqon kartaa macalinkaaga oo kale. Marka macalin yaa aad Afrikadaada ka soo kaxaysatay oo diin aydaan wadaagin oo af aydaan wadaagin oo dhaqan aydaan wadaagin, markaad ilmahaagii uga dhigtid hormood hor jooga, adigoo helayaa teeni Yurub ka soo wada baxday oo maanta wada joogtaa, oo haddii af Ingiriisi la yidhaahdo kaga xariifsan, oo haddii cilmi la yidhaahdo kaga xariifsan, oo haddii diin la yidhahdo diintaadii wataa, oo haddii dhaqan la yidhahdo dhaqankaaga wataa, waxaan kugu kalifayaa inaad cid kale raadsataa anigu garan maayo. Marka waxaan odhan lahaa, haddii laga maarmi waayo, waar marka secondary laga baxo jaamacad la gaadho, haddii cid kale lasoo kaxaysanayo ha lasoo kaxaysto, laakiin secondary wixii ka hooseeya aynu ka joojino ubadkeena dadkan aanu u keenino. Haddii aynu ka maarmi weynay, waaba dad islaama dunida waa buuxaane, dee raadso oo ilmihii ku daydo. Taasaan anigu odhan lahaa, waana ta keenaysaa maanta sidii uu lahaa Sheekh Diriir, uu lahaa dad badanoo diinta ka sii socdaa jira, maxay uga sii soco waayeen? Soodagan ku soo abaabinayaa inuu u arko, la saaxiibo, la joogo qof diin kala haysta, oo marka la yidhaahdo salaadii baa la gaadhay bannaanka fadhiista. Been sheegi maayo, aniga inamaa ii yimi, waxay igu yidhaahdeen ya qaar ka midii, ya waa isku mid diintaad qaadataaba. Waxa weeye waar waxbarashadaynu waar dib ha u eegto waxani, wasiirka waxbarashada dib ha u eego, waar xukuumadda dib ha u eegto, waar meel adag weeyaan arrintaasi. Runna waxa weeye maanta haddaan la gaadhina beri tolo way sii qaldamaysaa. Maxaa loola jeedaa macalin ajaaniba? Ilmahayna qurbaha ka yimaaday sita baasaboorka kaleba tobanka waa ajaanib.
Kaasoo ajaanib yihiin. Haddii afka un tahay, dee adeer afkii waa la wada yaqaana dunida. Yaa language yaa afqalaad aqoonta miyaa baa la yidhi. Ya aqoon ma aha afqalaad ee waxbarashada aqoon ah. Okay, marka waxa weeye xayeysiiskaasi waa xayeysiisyada qaldan ee soconaya. Waxaana aad arkaysaa in yaa dadkan la jeedinayo oo dhinaca qaldan loo jeedinayo. Waxaan arkayay wasiirka yaa beeraha oo maanta le waxaan yaa aanu u doodnay oo aanu madaxweynaha kala hadalay hablo sita calamo in la soo geeyo. Xukuumadda marka hore waxay ahayd in ayadu in la xidhayo in kaleba kala wada socoto arrinkaasi, laakiin waxaan filayaa xukuumaddu inta horeba inta ay saarayso awoodda ilmo yaryar oo qaatay calamo yaa maro ah, inaynu xoogga saarno caruurtan sidee baynu hore ugu maraynaa, taasaa soo jiidaysa ubadka. Laakiin ubadka ma noqonayso in ma helo. Haddaan u fiirsatid maanta ilmahaaga meel ku ciyaaro ma haysto, meel waxbarashadiisii dhaqaalihiisu aad buu u yaryahay, kama bixin karti wax walba. Marka waxaan waa iska diiqad iyo wax yare. Waxaan leeyahay yaana isha wax weyn looga dhigayne, isha ha la saaro waar sidee baynu ilmahani u jeclaysiinaa dalkiisa waxna ugu qabanaa. Taasaan odhan lahaa anigu aan soo jeedin lahaa. Ya inta aynu wax walba waxay leedahay ka hortag bay leedahay, ka dabataggu naf ma leh. Ka hortaggu waxa weeye aynu eegno waxbarashadoodii, qiyamkoodii, halgey u socdaan, maxay haystaan, ninka inankan markuu ka soo baxo meel muxuu helayaa, intaasoo dhan aan eegno. Haddii weliba la xidhayo ama wax la qabanayo, waxaan odhan lahaa si yaro oo degan oo qabow ya iyo meeshay joogaan ha loogu sameeyo, ha noolo loogu xidho. Marka waxaan odhan lahaa war waxyaalahaasoo dhan waxaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddaa qaaday oo u dhaartay inuu wax ka bedelo waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay waa nin wax yaroo la bedelaa ama shaar la bedelaa ama garan la bedelaa wax ma bedela qiyamkii iyo itigidkii waddanka ayaa qaldamaye. Waar hala tooso oo waxa laga qabto. Iskuulladan barafidka ah hoos ha loo eego, kuwii waxbarashadii xukuumadda ee la leeyahay way hoos bay usii socotaa waxa loo eego. Malihi wax walba way xun yihiin, waynu soconnaa, laakiin halkaan u soconnaa halka aynu doonayna ma tahay weeyaan.
Gabagabadii, Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo wax laga weydiiyey loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada cusub, kuwaas oo uu talooyin u soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Arrintan horta inkastoo aan dhowr jeer ka hadalay, haddana wixii weli way taagan yihiin. Waxaana fiican mar marka laga hadlo arrintaa laga baxo, laakiin maadaama ay wixii jiitameen, haddana dadkii weli waxay tabayaan bal inay wax ogaadaan. Waxaa la yidhi wax walbaaba asalka meeshay ka soo farcamaan ayay noqdaanuun. Waxaynu garanaynaa xisbiyadeeni maanta inay noqdeen meel uun laga soo baxo oo la yidhahdo waa la gelayaa, laakiin ay yaa wixii ay lahaayeen meesha ay ka baxday. Haddaynu soo qaadano si yaro kaftama, waxaan maqlayay xildhibaano yaa xisbiga UCID ka wareegay oo yidhi waxaan u wareegnay xisbiga Kulmiya, waanu iska soo sharaxnay oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ayaan isku sharaxnay. Xisbiga Kulmiyana markaa oo aada iyo aada u soo dhaweeyey, kuwaasoo yidhi waxaa nala socdaa xildhibaano kale oo intayda waxaan aanu ka xanaaqnay oo aanu ka soo ya aanu nidhaah dudnayba ya aanu ka nimi xisbigii aanu ku jirnay ee muddada waktiga soo siinay, ayaa waxaa dhacday in boosishanadayadii aan anigu xaqa u lahayn inaan iska sharaxno dad 2 bilood ama 3 bilood ka hor yimi xisbiga ya oo markaasi la sharaxay. Taasaan uga cadhoonay, aan uga baxnay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, xisbigani u tageena Kulmiye, cid baa ayaguna sidaasi la eeg u sharaxneed oo lahayd waxaan rabnaa guddoomiye ku-xigeen iyo kusii xigeen. Okay, dadkii way joogeenoo waxay usoo xisbiga usoo yaa dhabar jabeen, way usoo ololeeyeen, way soo mareen. Intaa aad usoo martay xisbiga kale inteedii usoo mareen, kuwana waa laga qaaday markaa oo adiga lagaaga qaaday loo geliyo shalay yimi. Adigu kuwan waxaaba tiri 3 bilood bay meesha joogeen, adigu maantaa timi, maantana waa lagaaga qaaday.
Taasi ma dhici kartaa markaa kuwii kale ee xisbiga Kulmiye joogaan ayaguna intay cadhoodaan inay dareeraan ee u dareeraan xisbiga kale? Xisbiyadii ma waxay noqdeen wax la hareer qabsado marka ayaa lagu kacayo un, laakiin wax allaale waxay yihiinoo yaa ka dambeeyaaba aynay jirin. Sema position baa looga guuraa xisbi. Waxaan garanaynaa markaa war waxbaynu yaa inaga maqan, waxa inaga maqan xisbinimada waxay tahay, maadaama xisbigii qofkii shalay soo galay uu qas ka qaadanayo, maadaama qofka la rabo la sharaxayo, maadaama qof xisbi kale ah la sharaxayo. Markii wixiiba saa noqdeen, waxa inaga lumay oo meesha kasii baxaya yaa systemkii aan lahayn hagaajiya ee ahaa xisbinimo. Waa xisbinimadii dib aynugu noqono oo aynu ilaashano. Waa tallaabo wanaagsan aan hore u soconay, ayaa inaan ka dhigin meel football team oo marba qofka la doonayo la gelinayo, inaka ku saleynaynaa dan yar oo hoose. Waxaan leeyahay waa horta labada marka guddoomiyaha laga yimaado, labada guddoomiye ku-xigeen mar laba ama Kulmiya ha soo sharaxo ama UCID ha soo sharaxo ama Wadan ha soo sharaxo, waa mucaaradkii un. Waxa laysku haystaa ee laysku riixriixayaa waa guddoomiyaha weynun ya, laakiin wixii kale waa isla meeshii ya, oo mucaaridkuun baa imika labada dhinacba laga soo sharaxay ama magaca raba hala siiye. Waxaan leeyahay haddaba war haddii maanta aynu gelino xildhibaanadii aynu xoogga intaa la gelino, muran gelino, berri markay wada fadhiistaan maxaa ka soo bixi karaya? Weligood waxay noqon doonaan uun kuwo yaa midi midi ku taag noqda. Yaynaan arrinkeyna yaa gelinin meel adag. Xildhibaanadeynana waxaan leeyahay waar meesha rabtid qabo, sidaa rabtid qabo, ummaddana waxay kuu soo dooratay isbeddel iyo inaad wax u qabatid. Haddii haddaba qur-aankeena, diinteena meel walba waxaa laga sheegayaa inay laaluushku xaaraan yahay. Laaluush jeebkaaga aad bixisaa waa xaaraan aad bixisay, ka kaa qaataana waa xaaraan. Waxaa la yidhi hal yaa xaaraanina yaa nirig xalaala ma dhasho. Xaaraanta waxaa ka sii daran yaa dhaqaalihii ummadda u lahaa, qaranku u lahaa, haddii laaluush lagu bixiyo lacagtaas waxa weeye ummadda waxeedii baa laaluush lagu bixiyo. Qof maaha waxiisii, waa ummadda waxeedii. Ummaddii oo baktiyeysa oo baahi leh oo waxay rabta leh aad arkaysid, oo waddooyinkii ka burbureen oo wax walba ka burbureen oo sida walba u dhiban, ka qaataana ummad waxeedii buu qaadanayaa. Anigu ilama aha, weliba ilama aha nimanka maanta haysta aan arko nimankii naftooda u soo huray waddankan inay yihiin maanta inay dhib noocaasi la gelinayaan waddanka. Se haddii jirto waxaan leeyahay waar ha laga daayo, ha laga feegjinaado. Waa haddii jirto, waayo waxaanaad hubin lama sheego. Ma arag meel lagu bixinayo, cid qaadanaysan ma arag, laakiin dhegahaygu way maqlayeen, way ku badatay. Waar ha laga digtoonaado. Waxay xumeynaysaa baarlamaankeenna, waxay xumeynaysaa qiyamkeenna, waxay xumeynaysaa dowladnimadeenna, waxay xumeynaysaa caruurteenna soo koraysa. Intaasaba waxbay yeelaysaa. Cidda rabtaa ha noqoto guddoomiye, laakiin waxay cid walbaaba jeceshahay ayadu inay guddoomiyenimada qaadato. Laakiin hadda tolfoodkii waa 82kii, had walbaba meesha isku raacaan uunbaa noqonaysaa yaa halka saxa ah. Guddoomiyana wax kama bedeli karo, cid kalena wax kama bedeli karto. Bulshadeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay inta aynu waktiga ku luminayno xildhibaano la doortay iyo ciddaa la doortay, cid baan u igmanay, cid walbaaba waxbay u igmataayoo xisbiyaan u igmanay oonin idinku noo wada, xukuumad baynu u igmanay inaku inoo wada. Ma ka habboon tahay inaynu marfashyada iyo suuqa iyo maqaaxiyaha iska dayno, horumarka waddanka ka talino iyo maxaa dan inoo ah? Waynu ognahay waa ina lagu maqan yahay, waynu ognahay dalkii Itoobiya weynaa aan jaarkahayn wax ka socda, waynu ognahay waxa inagaga iman karaa khataro aada iyo aada u waaweyn baa inagaga iman karaa. Weli meel lagaga hadlayo maynu arag.
Jaamacadaha in lagaga hadlo, siyaasaddaasi in lagaga hadlo, waxbarashadeenu halkii ku dambeysay lagaga hadlo, halka horumarkeenu yahay lagaga hadlo, dekedeena iyo horumarkeena lagaga hadlo. Waxaasaynu u baahannahay inaan kaga hadlno doodaha noocaasiya inaynu saarno. Saxaafadda waxaan leeyahay, oo aad anigoo ka mid ah oo ah qaybta saxaafadda aada ugu jira, waxaan leeyahay saxaafaddu way ka madax bannaan tahay inay cid u hiiliso, way ka madax bannaan tahay inay xisbi gaara gacanta saarto, way ka madax bannaan tahay inay xukuumad gacanta saarto, way ka madax bannaan tahay inay qabiil gacanta saarto. Saxaafaddu waa inay noqotaa xor bannaanka taagan. Waxaan idinkula talinayaa saxaafaday, ka dhex baxa wixii qaldan eed aragtaan dalkana, ha wixii aad aragtaan qaldan sida saxa ah uga hadla. Idinka ayaa gacanta uga haya waddankan isbeddel fiicani inuu yaa ka qabsoomo. Qaybta waxbarashada ayaan in yar ku noqonaya. Macallimiinta waxaan leeyahay, meel walba ay joogtaanba, ha eegin waxaad qaadanaysid iyo intuu la eeg yahay iyo yarideeda. Waxa kaaga macaan ubad aad korisid oo aad meel gaadhsiisid. Ubadkaa aad waxbaraysaan si dhab ah oo niyad ah wax u bara, waa kuwii beritoole ubadkeena innaka badbaadin lahaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.